Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed ama ummadda reer Khaatumo, soo dhawaada meel kasta daafaha adduunyada joogtaan. Dabcan hadda waxaan halkan usoo fadhiistay inaan inla wadaago maxaabiistii saaka lagu qabtay dagaalkii ka dhacay aaga Maraaga, Buurta Hodan iyo qaybahaas kala duwan, oo dabcan oo ciidamada xaqudirirka reer Khaatumo ay kusoo qaadeen jabhadda argagixisada Somaliland. Dabcan faahfaahino dheeraad oo kala duwan ayaa kasoo baxaya. Dhowaana waxaad filan doontaan muuqaaladii maxaabiistii faraha badneed ee saaka la qabtay. Maxaabiistaan saaka idiin sheegay 200 bay gaarayay, laakiin hadda way ka badan yihiin, too much bay marayaan, too much yacni waa 1000 iyo dheeraad bay noqon doonaan maxaabiista saaka la sheegaya in la qabtay. Dabcan waxaynu isla eegi doonaa nin maxbuus ah. Ninkan marka saa loo eego Soomaali maaha, ninkan Soomaali Isaaqna maaha, Soomaalina maaha, waa nin Oromo ah. Muuse, ma waxaad keentay xataa Oromo inaad soo kaxaysatid? Waxaan isku ogeyn dagaalka in la sii wado oo raxleynta la sii wado. Isaaq intaad ciidan ka weyday oo Urur Soomaaliya ciidan ka weyday, ma Oromay kuu geysay inaad Oromadii ciidan nooga soo dhigtid? Markay xabadii kululaatay oo naar naar noqotayna waa kuwa isdhiibay. Dabcan sida oo kale hadda ummadda Soomaaliyeed waxaa la wadaagayaa horta jiilalka soo kacaya ee Somaliland ama Isaaq, beesha Isaaq ee ku sugan gobolada waqooyi galbeed dalka Soomaaliya. Jiilka koobaad waxaa lagu abqariyey, dabcan waxaa la dhahay Siyaad Baraa idin laayay, waana la xasuuqay, saanaa idin laayay. Jiilka koobaad weeye. Ka labaad waxaa la dhahay waxaa tihiin qaran, qaran baa tihiin, saanaa tihiin, saanaa tihiin. Muddo waxaasaa lagu waday. Wixii 30 jir lagu shubay, qaran baa tahay, qaran baa tahay, 32 sana see looga dhaadhicin karaa qaran ma tihid? Haddana de qarankii waa bug, qaran ma aha. Dabcan baasaboorka Soomaaliga ku safraan, baasaboorka Soomaaliga wax ku furtaan, baasaboorkoodu meelu ka shaqeeyay maba jirtaba. Bal commentiga iigu soo qoro, baasaboorka Somaliland xaggee lagu tagaa? Yaase aqbala? Wadamada xataa ugu yaryare Afrika laguma tegi karo. Waxaan arkayay dhowaanahan inay qolo youtuber ay siinayaan, leeyihiin baasaboorka ee Somaliland waxaa lagu tagaa meelaha qaar. Waxaa jirtay dabcan markaan hadda Nairobi kusoo laabanayay, mid baa jiray aan airportka Aadan Cadde ka soo raacnay. Dabcan wuxuu ahaa dadkan u ololeeya qadiyadan goonigosadka Somaliland. Wuxuu igu dhahay baasaboorkaygan Kenya kaga degayaa. Waxaan ku dhahay haddaad Kenya baasaboorkaaga kaga degtid, dib dambe mucaarad kuma noqon doono ana. Okay, Aadan Cadde soo waxaan kasoo dulay Aadan Cadde to Jomo Kenyatta. Isla markiiba wuxuu la soo baxay alaabtii buluug ahayd ee Soomaaliya. Marka dadkani waa dad la lugooyey, hala yaabin ummadda Soomaaliyeed. Dadkani waa dad la lugooyey. Qaar waxaa lagu abqariyey, maxaa la dhahay, 32 sanaad waxaad Siyaad Baraa xasuuqay. Qaarna waxaa la dhahay 32 sanaad waxaa ahaydeen qaran. Micnaha waa been iyo propagandada loo sheego dadkaas ku sugan micnaha waqooyi galbeed dalka Soomaaliya. Muuse Juudanow, Muuse Juudanow, maantaad waxaad keentay inaad Oromo ciidan ka soo dhigatid? Wataa dhegta dhiigga loo daray ka xaaxaabe. Muuqaalkaasaynu isla yara eegi doonaa insha Allah.
Jimada Islam soo qaaday jidaha hore Maraaga wariyaa maxaa ahayd?
Waxaa iga soo horreeyey waxay soo khalday Muuse Biixi.
Muxuu kugu yidhi?
Wuxuu soo yidhi dagaalkaad gelaysaa, asxaabta soo xoreyna.
Waa kuwa qalabkiisii oo laga qaaday ka.
Warar dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan dagaalo culus oo barqanimadii maanta dib uga qarxay bariga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ciidamada dadka deegaanka ee jooga duleedka magaalada Laascaanood ayaa iska caabiyey weerar u ekaa mid qorshaysan oo ay soo qaadeen milatariga Somaliland ee jooga aagga deegaanka Maraaga. Dagaalka xooggiisu hadda waxa uu ka socdaa aagga deegaanka Maraaga, Buurta Hodan iyo Buurta Taangiga, halkaasoo ilaa hadda laga maqlayo dhawaqa rasaas culus. Tabinta warbixintan waxaynu ku eegi doonnaa xaaladda wararka u dambeeyay dagaaladaas, cidda gacan sarreysa, wararka sheegaya in maxaabiis lagu kala qabsaday iyo xaaladdu siday tahay. Balse muuqaalkana tuugu soo gaaray, fadlan sii share garee, like-na saar. Dhowrkii saacee lasoo dhaafay dagaaladii ugu cuslaa ayaa waxay ka qarxeen bariga magaalada Laascaanood, gaar ahaana deegaana ay joogeen ciidamada dadka deegaanka ee loo yaqaano SSC. Ciidamada ayaa la sheegay in dhowrkii toddobaadba lasoo dhaafay ay heegan xoogan ku jireen, waxaana xoguhu ay tilmaamayaan inay maanta iska caabiyeen weerar u ekaa mid qorshaysan oo ka yimid dhinaca milatariga Somaliland. Wararkaan hadda helena waxay sheegayaan in aagga deegaanka Maraaga dagaalka xooggiisu uu ka socdo. Maraaga ciidanka Somaliland ayaa lagala wareegay oo hadda waxaa jooga ciidamada dadka deegaanka, waxaana halkaa ka dhacay dagaal culus oo qaatay ku dhowaad hal saac. Intaa kadib ciidamada waxay isla tageen oo dagaalka uu ku sii fiday Buurta Hodan, halkaasna waxaa la sheegay in dhinacyadu ay aada ugu hardameen. Waa aag muhiima marka laga hadlayo cidda maamulaysa magaalada Laascanood, laakiin ciidamada dadka deegaanka ayaa wararku waxay sheegayaan inay hadda gacan sarreeyaan.
Buurta Taangiga oo ah meel iyana ay joogeen ciidamada dadka deegaanka ee loo yaqaano SSC ayaa xoguhu waxay tilmaamayaan inay iska caabin xogan kala kulmeen ciidanka maamulka Somaliland. Wararka u dambeeyey ayaa waxay xaqiijinayaan in tiro maxaabiisa oo ka tirsan ciidanka milatariga Somaliland nolosha lagu qabtay, halka qaarna la dilay, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Muuqaalo qarsoodiya oo goordhow ii soo diray sarkaal ka tirsan ciidamada SSC ayaa wuxuu xaqiijiyey inay gacanta ku hayaan ku dhowaad 16 maxbuus oo ay ku jiraan kuwo ilmaadare ay yihiin madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dagaalka maanta dib uga qarxay Laascaanood ayaa wuxuu ku soo aadayaa iyadoo labadii toddobaad ee lasoo dhaafay saansaan dagaal iyo xiisad colaadba laga dareemayay qaybo ka mid ah gobolka Sool, halkaas oo ku dhowaad 3 bil iyo dhowr iyo toban cisho ay ku wada dagaalamayeen iskuna hor fadhiyeen ciidanka maamulka Somaliland. Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay inuu dejiyey qorshihii ugu dambeeyey oo uu ku doonayo in gacantiisa uu dib ugu soo celiyo magaalada Laascaanood oo 15 sano kadib ay dibajoog ka yihiin ciidanka maamulka Somaliland. Xaaladda dagaalka hadda socda iyo xaqiiqooyinku wararka u dambeeyey halkan kala soco, daawade.
Ka ragoo laba saar. Muuse Biixiyow, hal mid baan ku leeyahay: calaa cashaatime ma ka soo bixi karaan? Waa maya, soo maaha? Wallaahi bilaahi tallaahi summa wallaahi inaadan Laascaanood ku soo noqonaynin. Been iyo brobagandiya la isku sheegin. Calanka nijaasta ee beesha iyo doorna lagama taagi doono. Taas ani iga qor, aniga oo nin Jaamac Siyaad oo Dhulbahantaa oo Harti ah oo Daarood ah baa intaa ku leh. Xaaraan bay kaa tahay. Summa wallaahi inaadan kusoo noqonaynin, summa wallaahi inaadan kusoo noqon, rabbul kacbaan ku dhaartay inaadan kusoo noqonayn. Ka ragoo laba saar. Jabka argagixisada khawaarijta Somaliland maanta meydkoodii waxa uu waran yahay Maraaga, Maraaga uu waran yahay. Dabcan kumanaana waa laga dilay, kumanaana waa laga qabtay, noloshaa lagu qabtay. Dabcan dhammaantood horta maxaabiista la qabtay afar ka mida waa cidda, waa Sacad, waxaa la dhahaa cidda Muuse Biixi ama Muuse Juudaan ciddiisa weeye, waana ilmaadeerada ugu dhow. Laakiin maxaabiista badanka la qabtay waa niman Habar Jeclo iyo Habar Yoonis weeye iyo Ciidagale, Garxajis iyo adigu waa Garxajis iyo Habar Jeclo weeye dadka la qabtay. Maxaabiistan dhammaantood waxaa loo gudbiyey xabsiga dhexe ee magaalada Laascaanood oo shaqaynaya oo ay joogaan ciidamada asluubta ee gaarka ee dowlad goboleedka Khaatumo. Korrogoo laba saar. Muuse Biixiyow, waxaad hayso soo daa inaadan waxba ha la harin. Yaa Urur Samaalay dheh, yaa diray dheh, adiga wax kasta dheh, yaa diray dheh, yaa Urur Samaalay dheh, yaa balaay balaay dheh, xaaraan bay kaa tahay wallahi inaadan naga adkaanayn, summa wallahi inaadan naga adkaanayn. Yaa Irir Samaalay dheh, yaa diray dheh, Jabuuti waxba waa kuu keeni weyday because record ciidan ba male. Iyaga gebigooda 500,000. Jabuutigaad sheegaysid iyo jifiyara Dhulbahantaaba isleeg waddanka Jabuuti kaba kaalay. Waxaad tirahdaa yaa Irir Samaalay, bal Irir Samaale lacag ha ku siiyeen ama ciidan ha kuu keeneen. Korogoo laba saar. Dabcan maamulkii barida weynaa ama jamhuuriyaddii beenta badnayd maanta waxa ay aqbaleen in odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye iyo Digil iyo Mirifle inay ka degaan magaalada Muqdisho, magaalada Hargeysa, istakfirullah, Hargeysa ka degeen. Muuse Bixiyow, dhowaan waxaa la fadhiisan doontaa maamul goboleedyada like Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Banaadir State baad la fadhiisan doontaa. Maqaamkaaguna wuxuu noqon doonaa madaxweyne maamul goboleed. Annaguna waxaan taaganahay maamul goboleed haddaad noqotid, annagu waddan gaaraa noqon karnaa, soo ma ogid? Isaaqo 32 sanaad aqoonsi raadinaysa, laakiin annagu less than 2 months baan ku heli karnaa, because adduunyadaba yaa xukuma? Daarood baa xukumee. Maraykan yaa haysta? Majeerteen baa noo hayay. Majeerteen walaal, walaal qaaliya nala dhashay. Majeerteen boqortooyo walle walaal walaalkaa markuu kula dhashay ku garab taagan yahay, wax ka fiican ma jirto. Waxaan ku leeyahay keep going, soo soco Muuse Juudaanow. Waxaad heshid waxba ha naga siin. Waa adigan Oromada noo keeni. Alla, ninkii Muuse Juudaan waxbaa ku dhacay. 32 sanaan dowladaha ciidanna ma haysto, taagna ma hayo, tamarna ma hayo. Ilma adeerayaalow, commentiga waxaad ugu soo qortaan Jamhuuriyadda Berida Weyn ugu soo wada qora, Jamhuuriyadda Berida Weyn ugu soo wada qora, Jamhuuriyadda daalimiinta, daalimiinta. Beesha Isaaq dhammaantood dad mentally u xanuunsanaya weeye wallaahi. War jaw jaw, sidaas nabadgelya.